Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka mawduucan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan arrin dalka maanta si weyn runtii looga wada hadalhayo. Arrintaas oo ah, waad ogtihiin oo dalka maanta waxaa ka jirta abaaro ba'an, Ilaahayna ka wada saare. Waxaynu odhan karnaa abaaraha haddii lagu talagalo, Ilaahay roob buyna siiyaa, nimcooyin buu inoo shubaa, waynu barinaa, wuyna siiyaa, Ilaahay baryadiisa lagama caajiso. Hase waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo dowladda iyo xusbiyada mucaaradkaaba, waxaa jira arrin laga gaabiyey. Waxa weeyaan doox baynu leenahay inagu, webiyaal ma nihin oo webiyaal dalkeena ma maraan, laakiin dooxyaynu leenahay. Dooxaas waxa uu leeyahay faa'iido badan oo laga faa'iideysanayo, because biyo ayaa socda sanad walba iyo mar kastuu meel roob u da'o. Biyahaasuna waa biyaha loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Biyuhuna waad ogtihiin oo de waa important, waa dalka oo dhan, waa waxa qurxiya, waa waxa wax walba ku socdaan, waa wax walba kula dhaqaaqayaan. Marka dowladda waxaan leeyahay, inkastoo aad mawduuca lasoo hadal qaaday oo la yidhi waxbaa laga qabanayaa, dalka biyo xidheen ha loo sameeyo, weliba biyaha dooxa ha laga faa'iideysto ee badda sanad walba iska gelaya. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad waxaan leeyahay kooxaha xusbiyada mucaaradka. Mucaaradku adduunka waxbuu qabtaa, hadalun maaha oo iskama hadlo oo ma yidhaahdo waxbaan cambaareynanayo, xusbigu saas u yeelay qaranku. Mucaaradku waxbuu qabtaa. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, dee idinka laftigiina waa idii taallaa inaad dalka wax u qabataan oo aad weliba aan hawsha aynu sheegayna wax ka qabataan, because marka anaguna idin dooranana. Qodobkaasuna waa qodob. Bulshadana waxaan leeyahay, bulshada waxaan leeyahay ha sameeyeen hana ka faa'iidaysteen oo ha sameeyeen ururo oo ha sameeyeen shaqo abuur. Waayagaa shaqada dhalinyaradu abuurasa maaha dalka in laga cararo. Waxa weeyaan dalka in loo soo jeesto, shaqooyin badan baa yaala oo arrimahaasu ka mid yihiin. Ururaa la sameyn karaa, arrimo badan baa sameyn. Imika urur baan ku mashquulsanahay, waanu imika wadnaa, laba urur baanu wadnaa, insha Allah Ilaahay nagu guuleeyo. Gadaal baan idinka soo sheegi doonaa arrintaana. Dowladda waxaan ugu soo jeedinayaa, dowladdu dadku waxbay qabsanayaan haddii dowladdu dhiirigeliso. Marka dowladda waxaan leeyahay ha dhiirigeliso bulshada. Tusaale ahaan wadada Ceerigaabo sida ummadda loogu dhiirigeliyey, waa taa la sameeyey, waa taa lagu guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tan aanu sheegaynana sidaa kadalik, bulshada waa in wax loo sheegaa, because waayo idinkaa la doorto madaxdii waddanka iyo dalkaba ah. Marka dadka waxaa loo sheego, hala baraarujiyo, hala yidhaahdo maantana halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucayga maanta bartaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waad dhammaantiin waad salaaman tihiin.